Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya qodobada sports ugu dambeeyay. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noola gareeya. Waxaan ku bilaabanaa dabcan intaana paperiska guda gelin ciyaarihii caalamiga la ciyaara, kulamada saaxiibtinimo isreebka Euro 2024 iyo fargalka dhalna, iyadoo ciwaanka ugu weyn ee haystaa marka la fiiriyo xulka Senegal oo Brazil dhagaha u laabeen kulan saaxiibtinimo dhankaas Lisbon lagu ciyaaray. Waxay kaga badiyeen 4 gool iyo 2. Sadio Mane laba jeer shabaqa gaaray. Senegaliskana waxay muujiyeen inay yihiin libaaxyada Afrika. Brazil jugta ku soco, sababtoo saddexda kulan ugu dambeysay xulalka Afrikaanta ay la ciyaareen waa laga badiyay. Weliba 6da bilood ugu dambeysay Cameroon 1-0 kaga badiyeen. Haddana waxaa ugu daray markii la fiiriyay Morocco oo kaga badiyeen 2-1. Haddana Senegaliska 4-2 kaga badiyeen. Kulankan dhankaas Lisbon lagu ciyaaray, Mane labada gool shabaqa gaarsiiyey iyo sidoo kale xidigaha uu soo xushay macna Aliou Cisse waxay muujiyeen in Brazil la dhahay diyaar ma tihiin, isoo diyaariya. Braziliankan waxay ku jiraan waqtigooda ugu liitay ku jiraan. Saa darteed Brazil waxaa la waa in sida ugu dhaqsiyaha badan tababar loogu magacaabaa. Tan iyo markii Tite xulka laga dhacday, tababar ku meel gaara wata, shaqadiisana wuu gudan la'yahay. Ogaadana xagaaga dambe Copa America bilaaban doono oo Mareykanka martigelinaya Brazil ee qaybkay. Marka haddii Brazil aan waxba laga bedelin, jugta ku socon doonto. Lucas Paqueta shabaqa gaara, Diallo u jawaabay. Sidoo kale markii la fiiriyay Marquinhos gool iska dhashay, haddana Marquinhos ciyaarta barbareeyay. Kadibna markii la fiiriyay dabcan Sadio Mane shaqadiisa qabsaday kadib markii ciyaarta daqiiqadii 55aad, daqiiqadii 90aad shabaq uu gaaray. Sidoo kale tan waxaa leeyahay, daawadayaasha qiimaha badan, markii la fiiriyay Brazil waa markii ugu horeysay 11 sano kadib ciyaar ay hogaanka intay qabteen lagu soo laabtay, comeback lagu sameeyey. Waxaana ku sameeyeen Senegaliska oo ah dalka koobka qaramada Afrika difaacanayaan. Waxay muujiyeen awoodda ay leeyihiin iyo inaan loo geli karin. Marka bal aragtidiina ka dhibta Brazil iyo jahwareerka ku jiraan iyo jugta ku socoto. Waxaaba kasii daran Brazilianka Jarmalka oo ayagana koobka inaada Euro 2024 martigelina waxay la ciyaareen Colombia, garoonkooda ay joogeen, 2 gool 0 looga badiyay. Waa markii ugu horeysay taariikh ahaan Jarmalka laba kulan oo isku xigta ayagoo garoonkooda joogaan la garaacayo ciyaaraha saaxiibtinimo. Bishii Maarsan waxaa garaaceen xulka dabcan Belgiumka, 3-2 kaga badiyeen. Haddana Colombia waxay kaga badiyeen 2 gool 0. Maalin dhawad xitaa Boolishka 1-0 kaga badiyeen. Sidoo kale marka la fiiriyo Ukraine 3-3 ay la galeen. Hansi Flick waxaa le marka xulka in loo dhiibaaba qalad ahayd, haddii laga soo laabto koobka adduun ku fashilmay, toosina u baxay ahayd. Xalana Colombiyaanka waxaa guusha siiyeen Luis Diaz, kubadu caawinteeda lahaa Juan Cuadrado. Sidoo kale tan waxaa soo gabagabeeyay isla Juan Cuadrado oo shabaqa gaara. Marka waxay kaga dhigantay Colombia waa unbeaten 11 kulan ugu dambeysay. Hansi Flickna xaaladda kusii xumaanayso si markii loo fiiriyo xitaa waxaa le macalinkan Jarmalka, daawadayaasha qiimo badan, 24 kulan uu haatan Jarmalka hogaaminaya, 12 kulan kaliya guuleysto. Wuxuu noqonaa ama qayb ka noqonaa macalimiinta ugu rikoorka xun ee Jarmalka dhawaanahan leeliyeen. Jarmalkana koobka Euro ay martigelinayaan, sidan kuma martigelin karaan, waa in wax laga bedelaa sida haatan leeyahay. Dhinaca kaleetana ciyaaraha istaraabka Euro markii aan firin ciwaanka waxaa isla ninkii odagaha CR7 xala Bortugiiskana guul wuu siiyey, 200 kulanna wuu ciyaaray. Wuxuu noqday ciyaaraankii ugu horreeyay taariikh ahaan 200 kulan ciyaara kulamada xulalka. Sidaas waxaa dabcan lagu dara buugga diiwaanta rikoorada caalamka lagu daawacay loo yaqaano World Guinness Record. Sidaa darteed marka CR7 wuxuu leeyahay rikoorka asiga ay soo doontay, aniga ma doonto. Ninkan wuxuu leeyahay shaqo adagan qabtaa, qofka markuu shaqo adag qabtana rewardka abaalmarinta heli karan waxaa qayb ka noqonaya iskoorada ayuu ka dhawaajiyay. Bortugiiska Iceland 1 gool 0 kaga badiyaan, daqiiqadii 89aad shabaqa gaar Ronaldo. Sidoo kaleetana haatan Portugal waxay kaga dhigantahay perfect start, afarta kulan Euro ciyaaraan afarta kulanba way guuleysteen. Sidoo kale ninkaana haatan 123 gool ee shabaqa gaarsiiyey, 200 oo kulan u ciyaaray xulkiisa. 38 jirkaana 20 sano iyo ka badan ayuu xulkiisa u ciyaaraya. Sidoo kaleetana Ronaldo wuxuu rikoor kala wareegay weeraryahankii hore ee Kuwait Bader Almutawa, kaasoo dabcan 196 kulan xulkiisa u ciyaaray. Bishii Maarso rikoorkaas la wareegay. Haddana waxaa la siiyey dabcan rikoor gaare darajadaas oo World Guinness Record Book lagu daabacay. Odaga wuxuu ku mutaystay inaysan jirin ciyaaryahan kale oo kubadda cagta ciyaaro oo heerkaas dabcan la siman karo. Isla sidoo kale ciyaarihii xal la ciyaar nation sareebka markaan raacsano oo Euro 2024 Jarmalka martigelinayaan, waxaa qaybkeeda Norway saddex goolaal kaga badiyeen Qubrus, ayadoo laba jeer uu shabaqa gaaray Erling Haaland. Norwegiankana wadada guulihi kusoo laabtay maadaama kulamadii ugu dambeysay aada u liiteen. Sidoo kaletana Belgiumkana waxaa guul siiyey Romelu Lukaku, ciyaar 3 gool 0 kaga badiyeen Estonia, oo weliba dabcan Lukaku laba jeer uu shabaqa gaaray. Belgiumkana culeysa ka dhex jira. Waxaan ka warqabnaa maalmo ka hor golayahoodii Thibaut Courtois isaga tagay qaranka. Wuxuu dhahay Lukaku kabtan iyo ma ahaanayo, taasoo keentay muran xoogan. Laakiin ugu dambeyntii Lukaku iyo macalin Domenico Tedesco go-aankay qaateen wuxuu noqday mid mira dhal ah, maadaama Belgiumka ay 2-0, 3-0 kaga badiyeen Estonia kaga badiyeen. Sheekooyinkaasa dabcan arrimaha xulalka ugu waaweyn. Markaan waxaan diirad saarana waxyaabaha paperska maanta Yurub ku daawacan. Gudaha Ingiriiska markaan ka bilaabnay, paperska idilba cricket leba saaran. Cricket maxaa naga gala waayo dabcan, laakiin muhiimadda paperska waxaa ka dhex muuqda Declan Rice oo dabcan Manchester United Arsenal dalabka ka gudbiyeen laga diiday. Dalab labaad 90 milyan oo pound ay gudbiyeen, waxaa la dhahay waa lasoo diiday. Marka adduunyadaas balka war waxaan joognaa West Ham United Rice ay diidan yihiin 90 milyan oo pound in lagu dhaafsado, oo waxay taagan yihiin 100 ayaan u baahnaa. Haddii 100 aysan keenin Arsenal, ninkan lagama iibin doono sida hadda papers ku xadha. Marka.
Qandaraaskiisana 12 bilood ka harsan. Arsenal waa yaaban yihiin marka 75 milyan oo pound toos u bixinayno iyo 15 dhan wixiina wax la laabtaa la cid idinka rabta malahan ee dalabkaas soo dhammaystiran. Sidoo kale paperskan waxaa ka muuqda Christopher Nkunku oo Chelsea soo qaateen. Ninkaana RB Leipzig uu ka imaado, waxayna kusoo qaateen 52 milyan oo lacagta poundka ah. Dhinaca kale, qodobada gossipka gudaha Ingiriiska maanta ciwaanka waxaa haysta Fred oo 30 jir ah, Manchester United ka tirsan, qandaraaskiisa ku egaya June 2024. Waxaa doonaysa kooxda Fulham. Fulham waxaa la ciyaaraankooda João Palhinha luminaya, kaasoo West Ham ku biiri rabo, kadibna Fred ayaa soo qaadanaya si uu bedel ugu noqdo, sida Telegraph ay soo daabaceyso. Dhinaca kaletana Everton xiise gaar waxay u qabaan golayaha lagu magacaabo Sam Johnstone oo Crystal Palace ka tirsan, 30 jir ah. Waa haddii Pickford uu ka tago, Man United qalqaale ugu jirto, sida The Sun ay daabaceyso. Dhinaca kale, Leicester City ayagana waxay dabcan dalbadeen in la siiyo 50 milyan oo pound haddii uu baxayo ciyaaraankooda muhiimka James Maddison, 26 jir ah. Ingiriiskan waxaa isku haystaan Spurs iyo Newcastle, sida Sky Sports ay daabaceyso. Dhinaca kale, Man City waxay ku dhowday qaadashada Josko Gvardiol oo 21 jir daafaca kaga ciyaara Croatia RB Leipzig, kadib markii ciyaaraankan heshiiska shaqsiga ay la gaareen. Leipzigna dabcan way la heshiirabaan ciyaaraankan, 90 milyan oo euro ku dhawaad ay City kusoo qaadaneen, sida Fabrizio Romano uu xaqiijinayo. Dhinaca kale, Arsenal waxay sare u qaadeen dalabkay ku doonayeen Kai Havertz oo 24 jir. Waxay markaan gaarsiiyeen 60 milyan oo euro toos u bixinayaan iyo 5 milyan ee gadaal ka bixin doonaan, sida Daily Mail ee daabaceyso. Chelsea ayay jawaab ka sugayaan. Isla ciwaanada Arsenal waxaa qaybkeeda dalab gaaraya 30 milyan oo pound waxay ka gudbiyeen daafaca Dutchka u ciyaara kooxda Ajax, Jurrien Timber, oo ay jawaab ka sugayaan haddii ninkan laga iibinayo iyo haddii kale, sida haatan BBC da ay soo daabaceysa qaybteeda sportiska. Dhinaca kale, kooxda Newcastle waxaa la sheegay haatan waxay iska soo gabagabaysay xiise kasta u qabtay ciyaaraanka lagu magacaabo Nicolo Barella oo khadka dhexe kaga ciyaaray Italy iyo Inter Milan. 26 jirka Newcastle uu ka gaabsaday, markaana Man United ayuu fariin ka helay, sida Independent ee daabaceyso. Dhinaca kale, kooxda Crystal Palace waxay ka dalbatay macalinkooda Roy Hodgson oo 75 jir ah hal season kale inuu dabcan sii hogaamiyo, sida The Guardian ee daabaceyso. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa qodobada ka kooban qayb ka ah Man City, Chelsea iyo Liverpool dhammaantood waxay isku dayeen qaadashada ciyaaryahanka lagu magacaabo Fede Valverde oo 24 jir ah, Real Madrid qadka dhexe kaga ciyaara, kaasoo ay macquul tahay xagaagan in la kaasho, maadaama Real ay soo qaateen Jude Bellingham oo 100 milyan oo euro ay ka badan kasoo bixiyeen, sida Team Talk ee daabaceyso. Dhinaca kale, Arsenal waxay rajeynaysaa kooxda Southampton inay aqbali doon dalabkii hordhigan oo ku aadan Romeo Lavia oo 19 jir inay isku soo wareejiyaan, kadib markii wiilkan uu la dhacay fariinta Arteta kaga imaaday, sida 90 Minute ee daabaceyso. Dhinaca kale, Paris Saint-Germain waxay diyaar u tahay inay iska fasaxaan Gini Wijnaldum oo 32 jir ah, kaasoo dabcan amaha kaga maqnaa xilli ciyaareedkii dhawaa kooxda Roma la joogay. Waxaa la ninkan naadir raadso kooxda kusoo laaban, sida Foot Mercato ee daabaceyso. Dhinaca kale, waxaan soo qaadan karnaa ciwaanada ka kooban qayb ka ah oo gudaha Ingiriiska laga soo daabacayo kooxda kubadda cagta Crystal Palace macalinkeedii hore Patrick Vieira haatan wuxuu qabaraa Leeds United oo heerka labaad ku laabatay. Vieirana wuxuu diyaar u yahay shaqadan adag inuu qabto si uu dabcan ugu soo celiyo Leeds United English Premier League, sida Sky Sport ee daabaceyso. Bal markaana tagan dhankaas iyo gudaha Spain, maxaa maanta la hadalhayaa? Joselu waxaa loo soo dhaweystay dabcan inay soo qaateen Real Madrid world class striker kale, nambarka sagaalaada la siiyey. Warbaahintuu la hadlay ninkan wuxuu leeyahay: "Anigoo yaraan isaga taga Real, laakiin waxaan diyaar u hadda inaan kooxda caawiyo." Madaxweyne Perez wuxuu ballan qaaday Joselu weerarka Madrid inuu hogaamin doono oo aan la keeni doonin ciyaaryahan kale. Sidaa darteed waxaa le marka Madrid waxay kaga dhigan tahay ninkan Joselu kaliya aamini doonaan, sida Marca ku xardhan. Ciyaaryahankan wuxuu kaga imaaday amaah kooxda kubadda cagta Espanyol, waa 33 jir, hore kaga tirsanaan jiray xerada tababarka Madrid. Sidoo kaletana Madrid markay barbaariyeen chance badan ma uusan helin, Yurub inteeda kale iska aada. Marka Joselu is back, asigaa weerarka Madrid hogaamin doono. Sidoo kaletana waxaa leeyahay markii la eego Joselu xilli ciyaareed soo socda Madrid ku moodi doonaan, xagaaga dambena waxay soo qaadan doonaan Kylian Mbappe, sida haatan shabakada Marca ay leeyihiin. Dhinaca kale, markii aan firnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo, markan waxay soo qaateen ninka lagu magacaabo Giovani Lo Celso oo ay kooxda kubadda cagta Barcelona ilgaara ku eegaysa haddii heli karaan. Lo Celso waxaan ka warqabnaa dabcan wuxuu qayb ka yahay ciyaartoyda, daawadayaasha qiimaha badan, dabcan oo ay iska fasaxayso kooxda kubadda cagta Spurs. Xulka Argentina wuxuu ka mid yahay xidigaha Scaloni adeegsada. Marka ninkan waxaa leeyahay Barcelona waxay eegi doontaa fursad ay ku qaadan karto, qiimo jabanna way ku heli karaan. Sidoo kale Mundo Deportivo waxaa ka muuqda Barcelona dabaaldegan kadib markii La Liga Spain ay ku guuleysteen, waa dabcan kubadda koleyga basketballka Championska La Liga Spain ay noqdeen. Waxay kaloo haddaan fiirnay shabakada caanka Sporting coverka weyn siiyeenba ay dhaheen Champions ee la garando kuwii dabcan saameynta badnaa waxay qaadeen koob La Liga Spain ku guuleysteen, waa kubadda koleyga maantana haysto iyo basketballka. Ciyaartii ugu dambeysay El Clasico waxay garaaceen Real Madrid oo la imaadeen 82 dhibcood, Barcelona waxay la imaadeen 93 dhibcood. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen oo ay ka hadleen ciyaaryahanka tayada wanaagsan Joselu oo Madrid ku biira, presentation loo sameeyey, nambarka 14aad uu qaatay, laakiin asiga wuxuu ahaan doonaa laga wadaa focalka number 9ka Madrid, asiga hogaamin doona, sida dabcan shabakad Sport ay leeyihiin.
Dhinaca kale, markii aan firno shabakada caanka AS, ayagana maxaa maanta lagu soo xadhay? Waxyaabaha ay soo qaadanayaan waxaa ugu horeeyo oo ay number marka hore ka hadleen Joselu oo ay dhaheen waa number 9-ka cusub ee kooxda Madrid, asigana weerarka Madrid hogaamin doono. Sidoo kale tan waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen CR7 oo Boortaqiiska guul muhiima siiyey isaraabka, laguna diiwaan geliyay buugga rikoorada lagu qoro World Guinness Record, maadaama uu ciyaar 200 kulan, waana ciyaaraankii ugu horeeyay dhanka xulalka ee 200 kulan ee si rasmiya dabcan loo ciyaar dabcan u leeliyo. Dhinaca kale, markii aan firno jaraa'idka caanka ee L'Equipe, waxay soo qaateen ay ka hadleen macalimiinta French Ligue 1 imaadeen. Marcelino kale, macalinkii hore ee gudaha Spain aad loogu yaqaano, Valencia kooxa kala duwan soo qabtay, hadda Olympique Marseille ayuu dabcan qabtay sida rasmiga ah. Luis Enrique asagana wuxuu bedelaya Christophe Galtier oo Paris Saint-Germain isaga tagayo. Waxaa leeyahay marka qaar kamid ah kooxaha ugu caansan Faransiiska macallimiin baadigoob ugu jiraan, laakiin waxaa ugu saameyn badan Enrique Paris qabanay iyo Marcelino Marseille la wareegaya, sida haatan warbaahinta ay daabacayaan. Waxaan tegaynaa gudaha Talyaaniga. Maxaa maanta la hadalhayaa? Waxaa le Nicola Zaniolo oo kusoo laabanaya Serie A Talyaaniga, Napoli oo Victor Osimhen qiimaha ay ku doonayaan shaaca ka qaadeen, iyo Arkadiusz Milik oo Juventus sii joogi doona. Sheekooyinkana Beber isku xadhan. Haddaan ku bilaabna Gazzetta Sportiva, maxay leeyihiin? Juventus oo isku kalsoon, squadkan sare loo qaadi doonaa oo macalinka lagu magacaabo Allegri wuxuu kalsooni ka helay maamulka. Milik wuu sii jooga heshiiskiisa amaada ee dabcan Marseille joogta laga dhigay weeraryahankan Boolishka ah. Sidoo kale tana Zaniolo waxay kasoo qaadanaya kooxda Galatasaray, weliba lacag badan ma kaga baxayso, waxaa ku dhawaa 30 milyan oo euro ayay soo qaadan doonaan. Dhinaca kale tana Vlahovic waxay u badantahay kooxda inuu sii joogi doono. Dhinaca kale, Inter jaraadkan qodob ka soo qaateen, Marcelo Brozovic waa la fasaxayaa iyadoo Barcelona qalqaale ugu jirto. Xitaa waxaa le Croatiankan kooxda Al Nassr ku dhow qaadashadiisa Sacuudi Carabiya inuu aadana waa macquul. Badelkiisana Inter waxay soo qaadanaysaa David Frattesi oo qadka dhexe kaga ciyaaray Italy iyo Sassuolo. Dhinaca kaleeto waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen AC Milan oo doonteen ciyaaraanka lagu magacaabo Guler. Kani waa Turkish garabka bidix ka ciyaaro oo ay baadigoob ugu jirto Milan. Sidoo kale tan Stefano Pioli wuxuu u baahan ciyaaryahan backup u noqon karo ninka lagu magacaabo Theo Hernandez. Dhinaca kale, Napoli waxay ay qodob ka soo qaateen, waxay maamulka Napoli leeyihiin Victor Osimhen problem cusub la soo baxay, sababta wuxuu doonayaa mushaarka in loo badiyo, Napoli lama awoodo, taasoo keenaysa le kooxda lagu magacaabo Partenopei in ciyaaryahankan suuqa ay soo dhigaan. Waxay kaloo Gazzetta Sportiva qodob ka soo qaateen kooxda Roma iyo suuqgalka ay sameynayso. Houssem Aouar, Evan Ndicka waxay kusoo qaateen si bilaash ah, markaana Gianluca Scamacca oo weerar kaga ciyaara West Ham United ay amaha kusoo qaadanayaan. Corriere dello Sport aan fiirina, ayagana maxay leeyihiin? Waxay jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay ka hadleen xaaladda Inter iyo ciyaartooyda ay doonayaan in case haddii uu ka tago ninka lagu magacaabo Andre Onana, waa goolayaha Cameroonska tayada wanaagsan. Markaan Inter waxay doonanaysaa goolayaha lagu magacaabo Vicario oo Empoli goosh u qabto. Sidoo kale tan waxaa le goolayaha ma diidi doona fariin haddii uu ka helo kooxda Inzaghi uu hogaamiyo. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob kasoo qaateen ay leeyihiin goolahaya Onana waxaa baadigoob ugu jirta Manchester United, gaar ahaan Ten Hag ayaa doonaya Ajax ay wada joogi jireen. Steve Zhangana wuxuu doonayaa in dabcan la siiyo 60 milyan oo euro, waa ninka Inter iskale. Lacagtaasna waxaa leeyahay dabcan waa lacag adag oo Inter Milan qorsheyaal kala duwan ay ku qabsan karaan. Dhinaca kale, waxay jaraa'idkan qodob ka soo qaateen Napoli oo sameeyeen oo laga yaabo inay kala tagaan. Wuxuu ciyaaryahankan dalbaday mushaar badan, taasna ma awoodo kooxda Napolitaanka. Haddana waxaa la duldhigay 150 milyan oo euro, yaa bixin doono? Dhinaca kale, waxay diiradda saareen Juventus. Jaraa'idkan waxay dhaheen Arkadiusz Milik oo kooxdu sii joogay Marseille waxaa lagu wareejiyay 7 milyan oo euro, heshiiska amaahda joogta laga dhigay, laakiin goolahaya Szczesny Juventus waa iska fasaxaysaa, waxay u badan tahay goolayahan in la iska diri doono. Dhinaca kale, haddii aan fiirno jaraa'idka caanka ee lagu magacaabo Tuttosport, maxay qodobada kasoo qaateen? Waxay soo bandhigeen horta ciyaartooyda u sharaxaan markii la fiiriyo Golden Ballka ay bixiyaan, ilaa ay 21 ciyaartooy iyo ka badan ay soo bandhigeen sida laga warqabo, laakiin highlights wuxuu yaala Jamal Musiala iyo Jude Bellingham midkood ayaa qaadan doona si u badan tahay Golden Ballka oo ay sanad kasta bixiyaan. Biladan waxaa la siiya ciyaartooyda da-dooda ka hoose 21-ka sano ee ugu bandhiga fiican, rag badan oo caanna hore u qaateen. Haddana waxaa le marka Musiala iyo Jude Bellingham midkooda ku guuleysan doono. Xitaa Scalvini iyo Miretti iyo Baldanzi iyo Gnonto, ciyaartooy Talyaani mustaqbal fiican leh, ayagana qeybay keena ciyaartooyda u sharaxan dabcan Tuttosport Golden Ballka ee sanad kasta bixiso. Dhinaca kale, waxay qodob ka soo qaateen Juventus wadaxaajada ee wado ama heshiisyada ee wado Arkadiusz Milik, heshiiska way dhammaystireen. Hadda waxay wadaxaajad kula jiraan kooxda Fiorentina, waxay ka doonayaan Nikola Milenkovic oo daafaca ka ciyaaro. Sidoo kale waxay baadigoob ugu jiraan kooxdan Ilkay Gundogan haddii Rabiot uu baxayo, waa ciyaartooyda freega lagu heli karo Gundogan qaybkaya. Marka Gundogan haatan waxaa nagu cusub in dabcan Juventus ay soo dalbatay. Waxay kaloo jaraa'idkan qodob ka soo qaateen ay ka hadleen markii la fiiriyo Andre Onana oo Manchester United kusii jeedo. Sidoo kale tan waxaa leeyahay Interna waxay soo qaadanaysaa Vicario oo 20 milyan oo euro kusoo qaadan doonaan. Onanana Manchester waxaa laga siin doonaa Tuttosport lacag gaarayso ilaa iyo dabcan 60 milyan oo euro. Saaxiibada qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkan intaasuu ku egyahay. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.